Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo shaqo joojin ku sameeyey duqa degmada Beledweyne, kadibna amar ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo duqa magaalada Beledweyne Cali Cabdiqaadir Faarax Sandheere iyo xogayihiisa guud ee dowladda hoose Cabdixakiin Afkey, weliba agaasimaha waaxda dhulbixinta magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo maaliyadda Maslax Maxamuud Cusmaan, waxa uuna akhriyey warqadii kasoo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ku cidda ay qusayso, og maamulka heer gobol iyo heer degmo, og dhammaan laamaha amniga gobolka Hiiraan, og wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedo: shaqo joojin. Kadib markaan aragnay cabasho ka imaanaysa bulshada qeybaheeda kala duwan oo ah bixin dhul sharci darro ah, lunsasho hanti dadweyne, hanti dowladeed oo ka dhalatay iska horkeen bulsho qeybaha kala duwan. Kadib markaan aragnay in ay tahay lagama maarmaan in lagu sameeyo dib u eegis qaabka wada shaqeynta dowladda hoose ee degmada Beledweyne, maamulka gobolka wuxuu shaqadii ka joojiyey, shaqo ka joojin ku sameeyey Cali Cabdulqaadir Faarax Cali Sandheere, duqii magaalada Beledweyne; Xuseen Maxamed Fiidow Dhegey, agaasimaha waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee Beledweyne; Cabdixakiin Maxamuud Xasan, xogayaha dowladda hoose ee degmada Beledweyne. Hadda laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha 10aad 2018-da, waxaa shaqo ka joojin lagu sameeyey mas-uuliyiinta magacyadooda korka xusan yihiin, waana la reesteeyey.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha qeybta ciidanka booliska Korneel Isaaq Cali Cabdulle.
Shaqo joojin iyo raysteyn mas-uuliyiin dowladda hoose ah, taas oo lagu eedeeyey xusuuso ama ku tagrifal awoodeed oo ay ku tagrafaleen dhul ay lahayd dowladda oo si sharci darraa loo bixiyey, sida aan warqadda ku aragnay. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay way kala duwan yihiin qofka markii uu yahay mas-uul ama qof caadiya markuu yahay, dembiga uu galo waa kala duwan yihiin. Waxayna ku kala duwan yihiin mas-uuliyadda qofku uu hayo. Haddii uu qofku mas-uuliyad hayo oo awooddiisa uu ku tagrifalo, tagrifal mas-uuliyad uu sameeyo, waa dembi ka badan dembiga qofka caadiga ah. Waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta waxaa loo baahan yahay inay iska ilaaliyaan inta ay mas-uulka yihiin mas-uuliyadda ay hayaan oo ay ka ilaaliyaan musuqmaasuqa iyo waxyaabaha hor imaanaya sharciga.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, waxuuna digniin u diray cid walba oo isku dayda musuq maasuq in xabsiga loo taxaabi doono.
Qalad baa dhacay. Wixii Soomaaliyu shay leedahay ku yeelayaa dhacay. Waxaa dhacay lushasho xoolo dadweyne. Waxaa dhacay in qof qof lacag ka qaato na uu iska qaato. Waxaa dhacday, kelmaddaas waa ku celcelina, waxaa dhacday in qof qof lacag ka qaato asoo uga qaadanaa xasaanadii dowladda iyo mas-uuliyaddii dadka ka dhexaysoo loo dhiibay, looguna talagalay in dadka loogu adeego, inuu lacag ku qaato, uu qof ka qaato shaksiya, asuguna iska qaato, asoon wax dana oo guud oo dadka ka dhexey aan ku qaban. Ragga kan iyo hor fadhiyood arkaysiin wuxuu sameeyey dulmigaas dadka reer Hiiraan lagu samayna. Dad reer Hiiraana bay lacag ka qaateen, dhul baan idin siinayna ha yidhaheen, dhulkii dowladday u sharciyeeyeen, lacagtiina qasnada dowladda markayna faraqa iska gashaday. Nimankaas saldhiggaa la geynaa saddexdaa, sidii madaxdiyaa loo maamuusaa, sidii madaxdiyaa loo xiraa, meeshaasaa lagu raystayna ilaa amar dambe.
Cabdifataax Cabdullaahi Yuusuf, Cabdifataax Yare, Badda Cas 24 TV, magaalada Beledweyne.